Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee isdhexgalka dhalinta Soomaaliyeed iyo xiisaha wararka. Barnaamijkan waxaa dhanka su-aal diyaarinta soo diyaariyey iskuulka Alison oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana tartankan ugu talagalnay in ay markaasi dhalinta Soomaaliyeed aqoon isweydaarsi inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku wada kulmaan, dhalintaasi oo gaaraya ilaa iyo 64 dhalinyaro. Daawadayaal, sida labadii maalmood ee lasoo dhaafay aada la socoteenba, waxaa wada tartamay Group A oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo sideed ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxaanu maanta bilaabeynaa waanu gudagalaynaa Group B oo iyana sidoo kale sideed dhalinyaro ah ay ku mideysan yihiin oo ay ku wada tartami doonaan haddii Allaha awoodale uu qadaro. Qaar ka mid ah asxaabta tartamayaasha ayaa waxa ayna soo weydiinayaan qaabka tartanka aada ugu tala gasheen. Tartankan dhanka dhibcaha marka la yiraahdo, halka su-aal marka adigu aada leedahay ee aad ka jawaabto waxa aad leedahay laba dhibcood. Marka uu qofka ka faa'iidaystana waxa uu leeyahay hal dhibic. Sidaa daraaddeed waxaa lagu weydiinayaa ilaa shan su-aal oo adigu aada leedahay. Shantaada su-aal haddaad ka wada jawaabto, waxaad sidaas ku haysataa 10 dhibcood. Haddii qaar ka mid a ka faa'iidaysi ahaan ay kuusoo maraanna, ka faa'iidaysigu waa hal dhibic haddii Allah awoodale uu qadaro. Daawadayaal, maanta tartanka waxaa ku wada tartamaya Maryan Abuukar Macalin oo ku sugan wadanka Finland, ma dhawaa umaleeyaa aada u dheer tahay, iyo sidoo kale Farxaan Cabdullaahi Jaamac oo isaguna ku sugan magaalada Hargeysa. Labadiinuba waxaan idin leenahay, saaxiibayaal, ugu horeyn soo dhawaada. Farxaan, soo dhow.
Waanu dhownahay dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin islaamaynaa, annagoo hadalka soo kaabinaynaa. Maasha Allah, waanu ku faraxsanay inaan ka qayb qaadano runtii. Wixii Ilaahay naga garansiiyeyna runtii waanu rajeynaa, insha Allah guul baan rajeynaa hadduu Ilahay.
Aad baad u mahadsantaha, Farxaan. Maryan Abuukar, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhawaad, jazakallah khayr.
Waa tahay, labadiinu aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu diyaar garowdeen inaad ka qayb qaadataan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee isdhexgalka dhalinta Soomaaliyeed iyo xiisaha wararka. Dhanka guddiga maanta waxaa inala fadhiya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaral oo ku jira booskii Ustaad Maxamed. Ustaad Maxamed hadduu naga maqan yahay, weli waa uu nala joogaa, sababtaa su-aalihiisii ayaa weli muxuu ah ii sheeg halkan nala jooga. Ustaad, booskaagii su-aalahaagii ayaa buuxinaya. Dhanka jawaabaha su-aalahana sax iyo qalad waxaa inoo qaabilsanaan doonaa Ustaad Cabdiqaadir Kuwaral. Laba lambar u gudbi asxaabta.
19 iyo 18.
Haye, 19 iyo 18.
18-ka.
18 waxaa qaatay Farxaan. Maryanna waxaa usoo haray 19.
Maryan ayaa bilaabaysa in su-aasha koowaad la weydiiyo.
Maryan, adiga ayay kugu bilaabanayaan su-aalaha.
Haye, diyaar oo ahay insha Allah.
Waa tahay, su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooda saxaabada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Sheeg saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooda saxaabada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Aan mar saddexaad kugu celiyo: sheeg saxaabadii ugu dambe saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooda saxaabada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Waxaan filayaa inaad garatay. Waxaanu sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiqa ayaad haysataa, kadib ayaanu kugu soo laabanaynaa.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Maryan Abuukar, jawaabta.
Waxa waaye, bismillaah, Abu Dufayl Caamir bin Wasila.
Waa tahay, jawaabta ay ka bixisay Maryan haddii ay tahay mid saxa, aan ku wareejiyo guddiga.
Waayahay, Maryan oo kamid ah tartamayaasha oo la weydiiyey, waxaa sheegtaa saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooday kana mid ah saxaabada Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Jawaabta ay ka bixisay oo ah Abu Dufayl Caamir ibnu Wasilah waa mid sax ah. Sidaa ayayna laba dhibcood Ku guuleysatay.
Waa tahay, su-aasha xigta waxaa iska leh Farxaan. Farxaan, su-aasha dhagaha u fur. Waa su-aal lamida oo su-aal diini ah. Sheeg khaliifkii ugu horeeyey ee Amawiyiinta. Aan kugu celiyo, sheeg khaliifkii ugu horeeyey ee Amawiyiinta. Aan mar saddexaad, Farxaan, kugu celiyo, sheeg khaliifkii ugu horeeyey ee Amawiyiinta. Waxaan filayaa inaad garatay. Waxaad haysataa daqiiqad. Waxaan sugnaaba waa jawaabta.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Halo Farxaan.
Cabdiqaadir.
Jawaabta.
Khaliifkii ugu horreeyey Umawiyiinta
Haa.
wuxuu ahaa baan filayaa Abubakar.
Waa tahay, Abubakar. Haddii ay tahay jawaabtaasi mid sax ah, aan ku wareejiyo guddiga.
Waayahay, waxaa la weydiiyey sheekh khaliifkii ugu horreeyey ee Umawiyiinta. Jawaabta uu ka bixiyey Farxaan ma aha mid sax ah, hadday ka faa'iideysanayso.
Waa tahay, haddii ay soo hareer martay Farxaan, Maryan, haddii aad ka faa'iideysanayso.
Ma huba, laakiin Cumara umaleyna.
Waa tahay, su-aashaasi oo la hordhigay Farxaan si ka faa'iidaysi aan u hortiilay Maryan, haddii jawaabta ay ka bixisay ay tahay mid saxa, aan weydiiyo guddiga.
Maryan iyana jawaabta ay ka bixisay ma aha mid sax.
Waa tahay, mar haddii labadii ruux ay soo hareer martay, jawaabtu maxay noqonaysaa? Waxaa looga fadhiyaa Xiisaha Wararka iyo guddiga.
Waayahay, waxaa la weydiiyey Farxaan, waxaa sheegtaa khaliifkii ugu horreeyey ee Umawiyiinta. Taasi uu ka jawaabi waayey, isla markaana si ka faa'iidaysi loo hordhigay Maryan, iyana ay ka jawaabi weysay. Jawaabta sax waxa uu noqonayaa Mucaawiye binu Abu Sufyaan. Waa Mucaawiye binu Abu Sufyaan. Waan filayaa inay garteen daawadayaasha iyo sidoo kale tartamayaashaba.
Waa tahay, waxa uu ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. In badan waanu xasuusanay, laakiin mararka qaar waa ay dhacdaa. Su-aasha kale waxaa iskale Maryan. Maryan, su-aasha waxa ay tahay sida tan: sheeg halbeega lagu cabiro heer kulka. Aan kugu celiyo, sheeg halbeega lagu cabiro heer kulka. Waa mar saddexaade, sheeg halbeega lagu cabiro heer kulka. Waxaan filayaa inaad garatay su-aashaasi. Waxaan sugnaaba waa jawaabta.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Halo, jawaabta.
Bismillah, haddaa isku dayo waa Celsiumka.
Markale ku celi.
Mar kale ku celi.
Celsiumka.
Celsium. Waa tahay, haddii ay jawaabtaasi tahay mid saxa, aan bal weydiiyo guddiga. Haye.
Waayahay, halbeega la weydiiyey ee lagu cabiro heerkulka, jawaabta ay ka bixisay Maryan waa mid sax.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh Farxaan. Farxaan, su-aasha dhagaha u fur. Sheeg magaca halbeega lagu cabiro xoogga korontada. Sheeg magaca halbeega lagu cabiro xoogga korontada. Aan mar saddexaad kugu celiyo, Farxaan, sheeg magaca halbeega lagu cabiro xoogga korontada. Waxaan filayaa inaad garatay. Waxaan sugnaaba waa jawaabta.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Waa tahay, hallo Farxaan.
Cabdiqaadir, waan ku maqlayaa.
Jawaabta.
Halbeega lagu cabiro korontada.
Haa.
Wallahi halbeega lagu cabiro korontada. Maayo, jawaabta ay dhaaf.
Waa tahay, haddii Maryan ay ka faa'iidaysanayso.
Magaca waan ilooba, laakiin xarfaha siday u ahayn ma sheegi karaa?
Waxa aan rabno waa magacii.
Oh my God.
Waa tahay, waa ka gudubnaa, soo maaha?
Haa.
Haddii labadii ruuxba ay soo hareer martay, waxaan siinaa waa guddiga.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore loo dhigay Farxaan, isla markaana si ka faa'iidaysay Maryan usoo martay, labadaba ay markaasi ka jawaabi waayeen, waxa ay noqonaysaa waa ambeer.
Waxaan maqli jirnay intaasoo ambeero koronto ah, intaasoo ambeero saas saasa. Waxaan filayaa in muxuu aha sheeg dib loo xusuusan doono halbeega korontada lagu cabiro waa ambeer. Waa tahay, su-aashan waxaa iskale sida aan jeclahay Maryan. Maryan, su-aasha dhagaha u fur. Sheeg ninkii ugu horeeyey ee Kacbada gala isagoo dhahayo "Labeyk allaahuma labeyk". Sheeg ninkii ugu horeeyey ee Kacbada gala isagoo dhahayo "Labeyk allaahuma labeyk". Mar saddexaad aan kugu celiyo: sheeg ninkii ugu horeeyey ee Kacbada gala isagoo dhahayo "Labeyk allaahuma labeyk". Waxaan filayaa inaad garatay. Waxaan sugnaaba waa jawaabta.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Hallo.
Halo, Koronta.
Jawaabta.
Waa Tamaam binu Atmaan Athaal.
Ku celi mar kale.
Tamaam binu Athaal.
Waa tahay, haddii dhawaqa si fiican ugu celi.
Bismillah. Tamaam binu Athal.
Waa tahay, haddii ay jawaabtaasi tahay mid sax ah, aan ku wareejiyo guddiga.
Xoogaa waxaad moodaa, Koronto, xarfaha Soomaaliga inuusan ku jirin mid kamid a xarfaha ta'da oo kale. Marka mararka qaar waxaa dhacdo in jawaab marka laga bixinayo hadda magaca oo rasmiga ah Tamaama ayuu noqonayaa, laakiin Tamaama inta badan ay Soomaalida u akriyaan. Haddii saas aan kasoo qaadno, waxay noqonaysaa jawaabtaasi mid sax ah, maxaa yeele magaca inta Tamaamatu binu Athal xoogaa marka af Soomaaliga inuu dadka qaarkood aysan ku dhawaaqin fa ahaan, laakiin Tamaamatu binu Athal saas ayay jawaabta marka waxaa ku tahay mid sax ah.
Waa tahay, Farxaan, su-aashan adiga ayaa iskale. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee lagu magacaabo Amiirulmu'miniin. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee lagu magacaabo Amiirulmu'miniin. Aan mar kale saddexaad kugu celiyo: sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee lagu magacaabo Amiirulmu'miniin. Waxaan filayaa inaad garatay. Waxaan sugnaaba waa jawaabta.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Hadal, adeer.
Halo, jawaabta.
Amiir baad ugu tiri soo maaha, mise waxaad ugu tiri khaliifkii ugu horreeyey?
Waa saxaabigii ugu horeeyey ee lagu magacaabo Amiirulmu'miniin, Amiirulmu'miniin.
Wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, rajeynaya.
Saxaabigii. Waa tahay, jawaabtaasi hadday ay tahay mid saxa, aan ku wareejiyo guddiga.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey Farxaan oo ahayd waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee lagu magacaabo Amiirulmu'miniin, jawaabta uu ka bixiyey ma aha mid sax.
Waa tahay, haddii Maryan ay ka faa'iideysanayso.
Abubakar Sadiiq.
Labaduba hadday soo hareer martay, haddii jawaabtaasi ay tahay mid saxa, bal aan siiyo guddiga.
Waayahay, iyana Maryan su-aasha ka faa'iidaysi ahaan loogu soo gudbiyey oo ah waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee lagu magacaabo Amiirulmu'miniin, jawaabta ay ka bixisay iyana waa khalad.
Waa tahay, haddii labaduba ay soo hareer martay, jawaabta saxda ayaan sugaynaa.
Waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee lagu magacaabo Amiirulmu'miniin, jawaabta oo sax waxa ay noqonaysaa waa Cabdullaahi binu Jaxshe. Waxaan filayaa inaad wada gartay tartamayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha dhammaantoodba.
Waa tahay, Maryam, su-aashan adiga ayaa iskale. Dhagaha ufur. Waxaad sheegtaa inta xilligii la aasaasay isbahaysigii uu Ingiriisku hogaaminayay ee Commonwealth. Waxaad sheegtaa xilligii la aasaasay isbahaysigii uu Ingiriiska hogaaminayay ee Commonwealth. Mar saddexaad aan kugu celiyo.
Waxaad sheegtaa xilligii la aasaasay isbahaysigii uu Ingiriiska hogaaminayay ee Commonwealth.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Halo Maryan, jawaabta.
Koronta ma haye.
Waa tahay Farxaan, haddii aad ka faa'iidaysanayso.
Su-aasha ku celi walaal.
Waxaad sheegtaa xilligii la aasaasay isbahaysigii uu Ingiriisku hogaaminayay ee Commonwealth. Ka faa'iidaysiguna waqti ma lahan.
73-kii.
Waa tahay, su-aashaasi oo soo hareer martay Maryan, si ka faa'iidaysiana u hortiile Farxaan, haddii uu saxay haddii uu qalday aan weydiiyo guddiga.
Waa hagaag. Su-aasha oo marka hore la weydiiyey Maryan oo ah waxaa sheegtaa xilligii la aas-aasay isbahaysiga Ingiriiska uu hogaamiyo ee Commonwealth loo yaqaano amaba wadamada barwaaqa sooranka haddii af Soomaali laga dhigo. Jawaabta uu ka bixiyey Farxaan isna sax ma aha.
Waa tahay, haddii labada dhinacba ay ka jawaabi waayeen, waa maxay jawaabta saxda ah? Guddiga aan siiyo.
Waayahay, su-aashaas u dhaceysa waxaa sheegtaa xilligii la aas-aasay isbahaysiga Ingiriiska uu hogaaminayo ee Commonwealth loo yaqaano ama wadamada barwaaqa sooranka. Waxaa la aas-aasay 1931-kii. Waxaa la aas-aasay 1931-kii ama 1931-dii.
Waa tahay, su-aashan xigta waxaa iska leh Farxaan. Farxaan, su-aasha dhagaha u fur. Sheeg magaca magaalada ay ku taal xarunta xiriirka kubadda cagta ee Africa. Sheeg magaca magaalada ay ku taal xarunta xiriirka kubadda cagta ee Africa. Mar saddexaad Farxaan aan kugu celiyo. Sheeg magaca magaalada ay ku taal xarunta xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa. Waxaan filayaa inaad garatay, waxaan sugnaaba waa jawaabta.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Hallo.
Waan ku maqlayaa si wanaagsan, Cabdiqaadir.
Jawaabta.
Magaaladii ku taalaan sheegaa somaa xarunta?
Ha.
Kubadda waa Africa un soo maaha qaaradda adduunka maaha.
Magaalada ay ku taalla xarunta xiriirka kubadda cagta ee Africa.
Congo.
Waa tahay, haddii su-aashaasi ay tahay sax iyo qalad aan siiyo guddiga.
Waayahay Farxaan, waxaa la weydiiyey waxaa sheegtaa magaalada ay ku taalo xarunta xiriirka kubadda cagta ee Africa. Jawaabta uu ka bixiyey ma aha mid sax.
Waa tahay, haddii ay soo hareer martay Maryan, haddii ay ka faa'iideysanayso.
Nigeria.
Nigeria. Waa tahay, haddii ay ka faa'iideysatay iyo haddii kale.
Waayahay, waxaa la weydiiyey Farxaan magaalada ee ku taalo xarunta xiriirka kubadda cagta ee Africa. Jawaabta uu ka bixiyey waxay ahayd mid qalada. Sidoo kale Maryan ayaa ka faa'iideysi loo hordhigay, waxa ayna uga jawaabtay Nigeria waa dal, laakiin magaalo ayaa la rabaa. Iyadana jawaabtay ka bixisay ma aha mid sax.
Waa tahay, haddii labada ruux ee tartamayay ay soo hareer martay su-aashaasi jawaabteeda, bal aan si ay uga faa'iideystaan daawadayaasha aan siiyo guddiga.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaalada ay ku taalo xarunta xiriirka kubadda cagta ee Africa. Jawaabta oo sax waxa ay noqonaysaa waxa ay ku taalaa magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar.
Waa tahay, waan filayaa inaad garateen, waxay ku taallaa magaalada Qaahira. Su-aashan xigta waxaa iskale Maryan Abuukar. Maryan Abuukar, su-aasha dhegta u fur, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Sheeg sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Aan mar saddexaad kugu celiyo. Sheeg sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Waxaan filayaa inaad garatay su-aashaasi. Waxaan sugnaaba daqiiqad kadib waa jawaabta.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Halo Maryan.
Bismillaah, 1957-dii.
1957-dii. Haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay qaladay, aan siiyo guddiga.
Waayahay, Maryan waxaa la weydiiyey, waxaa sheegtaa sanadkii la asaasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Jawaabta ay ka bixisayna ma aha mid sax.
Waa tahay, Farxaan, haddii aad ka faa'iideysanaysa, saaxiib.
Waxaa la aasaasay 1932-dii.
1932-dii. Waa tahay, haddii ay tahay mid sax ah, aan siiyo guddiga.
Waayahay, waxaa sheegtaa sanadkii la asaasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika oo la weydiiyey Maryan, si ka faa'iidaysina ugu soo gudubtay Farxaan. Jawaabta uusan ka bixiyey ma aha mid sax.
Waa tahay, haddii labada ruuxba ay soo hareer martay, si bulshadu ay uga faa'iideysato, jawaabta saxda maxay noqonaysaa? Aan ku celiyo guddiga.
Waayahay, waxaa sheegtaa sanadkii la asaasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Jawaabtoo sax waxa ay noqonaysaa waxaa la asaasay 1956-kii, 1956-kii amaba 56-dii ayaa la asaasay.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay 10-ka su-aalood ee min shan aynu ugu hordhigaynay labada tartame, Farxaan iyo Maryan. Su-aashan waxaa iskale Farxaan. Farxaan, su-aasha dhagaha u fur, waxay u dhaceysaa sida tan: Sheeg sanadkii la aasaasay urur goboleedka dhaqaale ee galbeedka Africa ee loo yaqaano ECOWAS. Sheeg sanadkii la aasaasay urur goboleedka dhaqaale ee galbeedka Africa ee loo yaqaano ECOWAS. Aan mar saddexaad kugu celiyo: sheeg sanadkii la aasaasay urur goboleedka dhaqaale ee galbeedka Africa ee loo yaqaano ECOWAS. Waxaan filayaa su-aashaas inaad garatay, waxaa sugnaaba waa jawaabta.
مرحبا يا رمضان، مرحبا.
Hallo.
Waxaan jeclay inay tahay, Cabdiqaadir, oo 42.
42-dii.
Ya.
Waa tahay, maxaa 42-dii ah marka?
Xilligii la aasaasay ururka.
Ha, sanadkii ku dar.
Kun iyo sagaal boqol iyo
42-dii. Waa tahay, su-aashaas haddii ay tahay jawaabta uu ka bixiyay mid saxa, aan siiya bal guddiga.
Waayahay, Farxaan waxaa la weydiiyey, waxaa sheegtaa sanadkii la asaasay urur goboleedka dhaqaale ee galbeedka Africa ee loo soo gaabiyo ECOWAS. Jawaabta uu ka bixiyey ma aha mid saxa.
Waa tahay, Maryan, haddii ay ka faa'iideysanayso.
84-tii, 1984-tii.
Waa tahay, haddii iyana ay ka faa'iideysatay iyo haddii kale, aan ku celiyo guddiga.
Waayahay, su-aashaasi oo si ka faa'iidaysiya ugu soo gudubtay Maryan, iyana jawaabta ay ka bixisay ma aha mid saxa.
Mar haddii labadii ruux ay soo hareer martay, yaa ka jawaabaya oo jawaabta looga fadhiya?
Waayahay, su-aasha waxay ahayd, waxaa sheegtaa sanadkii la asaasay urur goboleedka dhaqaale ee galbeedka qaaradan Afrika ee loo yaqaano ECOWAS. Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waa 1975-kii amaba 1975-tii.
Waa tahay, waxaa intaasi noogu soo gabagaboobay su-aalihii min shanta ahaa ee aynu hordhigaynay labada tartame oo ka wada tirsan Group B. Waa Maryan Cabdulaahi, aan iraade Maryan Abuukar Macalin oo ku sugan wadanka Finland iyo Farxaan Cabdulaahi Jaamac oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe. Waxaanu jecelnahay bal natiijada tartankii dhex maray iyo wixii ay kala heleen inuu nala wadaago Cabdiqaadir Cumar Cabdulli Kuwaaral oo guddiga inoo qaabilsan.
Waayahay, tartankan oo dhex maraya groupka B oo ay ku tartamayeen maanta Farxaan Cabdulaahi Jaamac oo ku sugan Hargeysa iyo Maryan Abuukar Macalin oo Finland joogta, mise su-aalood ayaa la weydiiyey. Farxaan shantii loo hordhigay midna kuma uu guuleysan inuu ka jawaabo, hase ahaatee Maryan ayaa iyana shanteedii waxa ay si rasmiya uga jawaabtay mid kamida, iyadoona labada kale ee soo hartay ay guud ahaan waxay ka jawaabtay saddex su-aalood, laakiin laba kamida ayaa xoogaa dhawaaqa ereyada waxaa guddiga uu go-aansaday in mid hal dhibac lagu siiyo, maadaama dhanka dhawaqa ay si kale ugu dhawaaqday. Sidaas daraadeed waxa ay heshay dhibco gaaraya 4, halka Farxaan uu helay 0. Marka wareegan waxaa kusoo baxay Maryan Abuukar Macalin.
Waa tahay, ugu horeyn aan siiyo Farxaan kelmadaada ugu dambeysa.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Kolleyna maxay ahayd muhiimadda waxay ahayd oon istijaabinta iyo ogaanshaha maxay ahayd wixii Ilaahay ku garansiiyey runtii. Walaashayna maxay ahayd aad baan ugu hambalyeynayaa, congratulation baan ku leeyahay inaad hore u soco insha Allahu. Idinkana maxay ahayd waan idin hambalyeynayaa saaxiib Cabdiqaadir iyo Cabdiqaadir, labadiina Cabdiqaadirba runtii. Maxay ahayd runtiina waxaad wadaan hawl fiican baad wadaan, aad kusoo qaban qaabiseen, waxa weeyaan idinka laftarkiinu aad u dadaaleysaa runtii. Dadaal insha Allah ka sii wadaa insha Allah. Ilaahay baa maxay ahayd idinla garab qaban doona haddii Ilaahay idhaahdo. Tala yar run baan idinku darayaa.
Waa tahay.
Maxay ahayd si uu viewskeena xagga YouTube insha Allah kulli idinka iga aqoon badanay, haddana maadaama aanu consumer ama aan maxay ahayd dadka daawadayaasha aan nahay, badanaa aan u dhamaysan kari weyna muuqaaladiina waxay noqonayaan timekoo nagu yaro dheer. Marka waxaan idinka codsan lahaa inaad maxay ahayd si qurux badan loo wada daawado. Dadkeenu waa iska degdeg badan yihiin oo waxay mar walba jecel yihiin wixii gam iyo gamta. Marka taladan idin soo jeedinaya wuxuu noqonaya insha Allah ee walaalnimadii inaad maxay ahayd iska soo koobataan muuqaalada, tusaale imika inaad jarjartaan oo kale, muuqaalkii inuu minute noqdo meelaha 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo, si markii maxay ahayd si fiican loo daawado.
Waqtiga soo
Inantana waxaan ku leeyahay insha Allah halkaa kasii wado, insha Allah guuleyso. Muhiimaduna intaasun bay ahayd. Aad baan idin salaamaya.
Aada umahadsan.
Waa tahay Farxaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaad ka mid tahay dadka caqliga u saaxiibka ah. Waanu kugu ammaaneynaa, waxaanu ku leenahay noloshu kuma xumayso, guuleyso inta ay nololi jirtona farxad iyo caafimaad ku waar insha Allah. Maryan, soo dhawow.
Bismillaah, marka hore Ilaah subxaana watacaala mahad iskale, marka labaadna idinkaa mahad iskale, marka saddexaadna walaalkayga ii hambaleeyey. Isaga hadduu guuleystana anoo guuleysto, haddaa anigana aan guuleysto asagoo guuleystay lamid tahay. Jazakallah kheer. Hal mar hal su-aalaan wata, haddii uu su-aal maahan explain u baahnaan lahaa, sharaxaad.
Haye.
Hal mid tamaamata ayaan qalday, guddiga laba ereyaa kaa qaldan u dhahay, laba su-aalood ereyadood qaldaneed u dhahay.
Haa, su-aashii hore waxay ahayd halbeega lagu cabiro heer kulka, maxaad ugu dhawaaqday?
Celsium de.
Okay.
Ani af Soomaali.
Ha, af Soomaaliya inaad ku sheegtay. Marka muxuu aha ii sheeg, dhawaqa ayaa laga yaabaa marka muxuu aha ii sheeg maadada lagu dhawaaqayo in loogu dhawaaqo Celsius.
Ha, aniga okay, haye.
Marka ii sheeg, maadaama kor iyo hoosba natiijada adigu aada lahayd, muxuu aha ii sheeg, waxaanu jeclaysanay min hal inaanu ku xisaabno.
Okay, dhib ma lahan, waxba dhibaato kama qabi, waayo aniga luqada wadanka laa ku bartay, marka maana u baran Ingiriish ahaan iyo af Soomaali ahaan, marka saasaa dhibka ii keenaa. Mahadsanid.
Okay, aad baanu kuusoo dhaweyneynaa. Haye, bal aragtidaada ku aadan tartankii aad guuleysatay.
Wallahi alxamdulilah, horta guul iyo guul darraba waa haddaa guulaystana alxamdulilah, haddii aan guul dareysa lahayne waa aqoona iisi siyaaday, hadda wax badan aan ka faa'iiday. Marka alxamdulilah waa ku faraxsanaa mar kastaba labada midba.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, labadiinaba aad baan idinkugu ammaanaynaa sida saraaxadda le aada u wada tartanteen. Runtii daawadayaal, annagu dad bini aadan aan nahay. Muxuu ah ii sheeg, Alla subxaana watacaala ayaa magafa ah oo aanan qaldamin, laakiin kullu bni aadam qata'in, bini aadamku waa uu gafaa. Waxaa suurtagalaya in su-aalaha qaar iyo jawaabahooda iyo arrimaha qaar ay naga hoos baxaan. Marka ay naga hoos baxdo, commentiga noogu sheega, annaga xumaan nagama ahan. Waxaa suurtagala waxyaabaha aanu isticmaalayna iyo xiliyada qaarkood in aan muxuu ii sheeg waxay dhacaan, laakiin waxaan Alla subxaana watacaala aan ka baryaynaa in uusan tartankan uusan nagu fidnayn oo aan si cadaalada dhalinta Soomaaliyeed aan markaasi ugu xaqsoorno. Cid annaga aan la xiriirna ma jirto, cid aan saaxiib gaara lanahay ma jirto, cid aan dan gaara ka leenahay amaba inay ku guuleysato tartankan aan rabnana ma jirto. Marka dhammaanteed waa dhammaantiin waad noo siman tihiin, waxaad tihiin walaalaheena. Waxaa kaloo iyana jira dadka qaar oo ayaga suurad xumeynaya tartanka oo si qaldan iyo dhan qaldan u weecinayo. Haddii maanta uu soo baxo wiilka joogo muxuu ahay sheeg magaalada Hargeysa, haddii uu soo baxo wiilka joogo Canada, haddii uu soo baxo wiilka joogo Maraykan, annaga intuba waa dhalin Soomaaliyeed, intuba dhalinyaray noo yihiin. Marka dadka tartankan siyaasadeynaya waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, Alla subxaana watacaala ka cabsada, bisha Ramadaan xushmeeya oo xurmeeya.
Muxuu aha ii sheeg, haddaad wax sheegaysaanna wixii aan qaladno oo dhaliila, muxuu aha ii sheeg, nagu sheega. Waxaa kaloo iyana jirta asxaabta qaar ayna soo weydiinayaan, Cabdiqaadir, tartankan maxaa horta lagu guuleysanaya? Daawadayaal, qofka waa run marka uu tartamayo waxaa hubaala inuu u baahan yahay natiijo uu ka dhaxlo tartankaas uu tartamay. Run ahaantii annaga waxaan ugu talagalnay, guddigana aan qorshaysanay, in kaalinta koowaad qofka ku guuleysta uu muteysto lacag gaaraysa $1000 amaba 1000, muxuu ahay sheeg, US, hadba saa u taqaanid, oo isku meeshii $1000. Kaalinta labaad qofka ku guuleysta waxaan ugu talagalnay inuu ku guuleysto lacag gaaraysa $500. Kaalinta saddexaadna waxaan ugu talagalnay inuu ku guuleysto lacag gaaraysa $300. Hase ahaatee waxaan kaloo rabnaa inaan idinla wadaagno, marka aan go-aankaas gaaraynay waxaan qorshahaas usoo u bandhignay waxay ahaayeen qaar ka mid ah kambaniyada, hay-adaha iyo weliba ganacsatada dal iyo dibad ku sugan oo aan u bandhignay tartankan iyo qaabkaan u qabanayno. Sidaasoo ay tahay ilaa hadda wax natiijo amaba jawaaba kamaanan helin. Kadib waxaan la tashi la sameynay qaar ka mid ah asxaabteenna. Runtiina mid ka mid ah gabdhaha sharafta badan, Allah ciseeyo, magaceedana waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu qadaro. Waxa ay ka mid tahay daawadayaasha Family Xiisaha Wararka, asxaabta inta badan talooyinkana siiyana, dhiirigeliyana, baraarujiya. Waxa ay ballan qaaday haddii la waayay kambaniyadii iyo ganacsatadii in ayadu ay bixinayso kaalinta labaad oo $500 ayada ay jeebkeeda ka bixinayso, ayna ka farxinayso qofka ku guuleysta. Qofkuu noqon doono wallahu aclam. Sidoo kale mid ka mid ah asxaabteenna oo ku sugan magaalada Muqdisho isna waxa uu ballan qaaday inuu bixinayo lacagta kaalinta saddexaad ee $300. Sidaas ayaa waxaanu ku haynaa kaalinta koowaad, aan iraahda kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad wixii ay ku guuleysan lahaayeen. Wax hadda aan kambani ugu xayirana habeeraa tahay ma lahan. Kaalinta koowaad haddaan ku goobanana waxaan filayaa inaan ka farxin karno. Runtiina wax ceeba ma ahan haddaan asxaabteena u bandhigno, aan idhaahno: "War saaxiibayaalow, qofkii guuleystaahi wixii aan siin lahayn naga caawiya." Waxa anaga aan nafteena ugu baahanaa gaara ma ahan, waxaan ugu faa'iideynayn waa dhalinta Soomaaliyeed. Cidda guuleysan doontana wallahu aclam. Marka muxuu ahay sheeg, ceeb maahan inaan asxaabta qaar kala xiriirno. Lambarkeena waa aad haysaan. Ciddii ka qayb qaadanayso ee diyaar waa inay naga gacan siisana aad baan usoo dhaweyneynaa. Saaxiibada hadda isxilqaamana barnaamijkeena barnaamijka xiga ayaanu ku xusi doonaa beritole haddii Allah awoodale uu qadaro. Cabdiqaadir, haye.
Aad u mahadsan tahay. Waa inta uu Koronto sheegay, wax kale oo dheeriya ma jiraan. Hadduu Alle idmana waxaan rajeynaa inuu si guul ah tartanka inoogu dhamaado.
Insha Allah biidni illahi alkariim. Tan iyo inta aan tartankan tartanka xiga dib ugu wada kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.